Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Saa ujeedaan, waa wafdiga madaxweynaha oo runtii maanta bilaabaya booqashooyin kala gedisan iyo kulamo uu la qaadan doono madaxda kala gedisan ee waddanka Turkiga. Wafdiga madaxweynaha, saa ujeedaan, haatan waxaa loo galbinayaa goobo muhiim ah oo ugu horeysa xarunta baarlamaanka waddankan Turkiga. Sidoo kale waxa uu saacadahaas waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiin kala gedisan. Madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa la dhihi karaa waxa ay qabteen shaqooyin culus oo ku aadan sidii wafdigan ay ula kulansiinayeen dhammaan madaxda kala gedisan ee waddanka Turkiga. Jadwalka sidoo kale waxaa ku jira maanta in madaxweynaha uu la kulmi doono madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan ayay wada qaadan doonaan. Sidoo kale kulamadu waxay noqon doonaan kuwa looga hadlo xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana jiri doonaa heshiisyo cusub oo la saxiixan doono. Heshiisyadii hore u jiray ayaa la cusboonaysiin doonaa. Waxaa meesha ama wafdiga ka mid ah wasiiro kala gedisan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka beeraha, maaliyadda, amniga iyo weliba wasiiro kale oo xildhibaanana ay ku jiraan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maanta kulamadaasa dhici doona. Madaxweynaha, hadduu Alla idmo, berito 7da subaxnimo ayuu waxa uu u bixi doonaa magaalada Antalya oo halkaasoo ka furmaya shirka wasiirada beeraha dalalka Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay shirkaasi in uu furo. Booqashadu waa waxaa la dhihi karaa waxay tahay waa booqasho qaran oo madaxweynaha dowladda Turkiga uu casumaad u fidiyey dhigiisii Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in kulamada labada mas-uul ay ka soo baxaan wax ku ool ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna muhiimad gaar ah u leh dhanka mashaariicda kala gedisan, horumarinta iyo weliba mashaariicda dib u dhiska ama dowladda Soomaaliyeed laga taageeri doono. Arrimo fara badan oo ay isla garan doonaan ama heshiisyo kala gedisan ayaa la saxiixan doonaa. Sidaan la soconay, waxaa hore u jiray heshiisyo kala gedisan oo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, kuwaasoo qaarkood dhammaaday, qaarkood aan weli la howlgelin, halka qaarka kalena la rajeynayo in saacadaha soo socdaan ayagana la howlgeliyo ama dib loo saxiixo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta la socda wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa shirkan madaxweynaha Soomaaliya waa lagu sharfay oo in wadamada Afriko badankooda, ilaa iyo ku dhowaad 100 wadan oo Afrika ka tirsan, wasiiradooda beeraha ayaa madaxweynaha Soomaaliya keliya ayaa laga marti qaaday si shirkaasi uu u furo maalinta berita.
Waxaana shirkaasi sidoo kale ka qaybgelaya ama goobjoog noqon doona madaxweynaha waddanka Turkiga, Mr Rajab Tayyib Erdogan. Kulamadaas ayaa jiri doona, kulamo gaargaarna way jiri doonaan oo ku saabsan wasiirada Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay kulamo la geli doonaan wasiirada kala gedisan ee dalka Turkiga, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, wasiirka beeraha iyo weliba madax kale. Sidoo kale waxaa socda ama wafdiga ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, ayaa isagana waxa uu balan uu la leeyahay guddiga amniga baarlamaanka dalka Turkiga ayuu kulamo la qaadan doonaa. Kulamada sidaasay ku socon doonaan oo waa la qorsheeyey. Waxaan rajeynaynaa haatan waxaan sii gelaynaa xarunta madaxtooyada dalkan Turkiga ayaan haatan gudaha u gelaynaa oo wafdiga madaxweynaha loo gelbinayo. Kulamaha ka dhici doona halkan, labada mas-uul ayaa kulamo qaadan doona. Waa xarunta looga arrimiyo waddanka Soomaaliya oo kale la micno tahay meeshan. Go'aanada kala gedisan ee dalka Turkiga kasoo baxo waa meesha keliya ay kasoo baxaan. Marka wafdiga madaxweynaha ayaa haatan salaan sharaf u qaadan doonaa. Ismaaciil, hore ka bood ya. Okay. Koraa ka qabsan kartaa Cali, xagga geeska caadi kor oo loo reeb. Inta isha saaro, afka baasha saar ka fur.
Uygun adım. Marş!
Ismaaciil, clipkan marka meesha soo fulaya. Soco, soco, gacmo dheer, soco, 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 ha istaagin.
Istaagina, istaagina, hor u soco adiga. Isfudee, kaameramanka la soco. Dhanka u leexaya, dhanka u leexo, marka dhanka bidixda aad. Hore u wareeg, hore u wareeg, dhankaas u wareeg, dhankaas u wareeg, dhankaas u wareeg. Habmaamuuskii ugu sareeyey ayaa loo soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad u jeedaan, halkan ayuu tegi doonaa. Nidaamka iyo brotokoolka dowladnimo Soomaaliya la dhihi karaa wax weyn ayaa iska bedelay 6dii sano ee ugu dambeysay.
Qabiil iyo qurun iyo qabyaalad waxaa muhiima in laga gudbo marka marxaladda noocan oo kale ay tahay, in qof walba Soomaaliyeed uu qaranka dhankiisa u dhaqaaqo. Hagaag, booqasho kala gedisan meeluu ubax dhigi doonaa, goobaha taariikhiga ubax dhigi doonaa, kadibna kulamada ayaa sii socon doona hadduu Rabbi idmo. Wuxuu ubax dhigi doonaa ninka dowladnimada u horseeday ee dalkan Turkiga ayuu dhigi doonaa, ubax ayuu dhigi doonaa. Sida ubax loo dhigo taalooyinka Daljirka Daahsoon iyo Jenaraal Kaahiye, sida ubax loo dhigo ayuu madaxweynaha wuxuu ubax u dhigi doonaa taalada loogu talagalay halgamaagii waddanka Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Markii aftida waddankan Turkiga la qaaday, awoodda la siiyey madaxweynaha Erdogan, madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha ama madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo adduunka ah oo dalkan Turkiga lagu martiqaado ayay Soomaaliya nasiib u yeelatay. Sidoo kale waxay Soomaaliya nasiib u yeelatay shir Afrika oo dhan ay kasoo qaybgalayaan in Afrika o dhan ay kasoo qaybgalayaan in asaga uu u furo, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay weli loo qirsan yahay inay Afrika ugu horeyso. Wasiirada Afrika oo dhanna waxay dhegeysan doonaan madaxweyne Farmaajo, kadibna waxay ku daba feeli doonaan Wasiirka beeraha ee dalka Soomaaliya. Fiiri, wax walba ha sawirinaya, wax walba iska sawir. Markuu isdiyaar garaynaya, maaragta, sawirka jooji, marka kale aad u qabo. Gudub, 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 ha istaagin, ha istaagin, weligaa ha istaagin, hor u soco. Single light boorsada ma ugu soo tagtay?
Power, power.
Okay. Inta u baneeya dhinacan baneeya. Cali, videogan qabaya, videogan Cali. Ah, videogan qabo. Isha saara kaamirada.
The second one. And these are the identical chairs that he used. It's written on it as Ghazi Residence. Ghazi is Holy War Residence. This one Kemal Atatürk. Under the surname reform, he took the surname of Atatürk, which means the father of all Turks.
Gadaal u dega hadduu soo dhaqaaqo.
The first one is Officer's Sword. It was given to him when he graduated from military school in Macedonia. And this one was given to him by the people of Giresun. Giresun is a province of Turkey in the Black Sea region. And he learned and decorated and he was presented. The handle of made of iron. Presenting sword at those times.
Good, good, thank you. Madaxweynaha waxaa loo sharxayaa halgamayaashii soo maray waddankan Turkiga ayaa loo sharxayaa. Nidaamka dowladnimo ayaa ku jira wufuudda caalamka, madaxweynayaasha caalamka oo dhan ayaa markay waddanka Turkiga soo booqanayaan goobtan la keenaa. Madaxweynaha waxaa kaga horeeyey halkan oo la keenay madaxweynihii ugu hore ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ayaa lagu martiqaaday. Taasi waxay caddeynaysaa dowladda Turkiga mar walba inay u heelan tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay mar kale dib ay isu taagaan. Waxaana muhiima in qof walba oo Soomaaliyeed ah nidaamka dowladnimo yah.
U sheeg flash camera loo ogoleyn inuu
Tan flash ma tan way waa la xiray, waa la xiray.
Although he didn't have any disability to walk, he used walking stick as a and when you look at the pictures behind you, you can see him while using the walking stick. And he was good at horse riding. He loved riding. He horse Goobaha taariikhiga ah, meelaha taariikhiga ah ee waxyaalaha Turkidu ay caanka ay ku yihiin dhanka taariikhda halgamayaashoodii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Dimuqraadiga Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigiisa si gaar ah loo tusayaa. Soomaaliya siaad la socotaan waa dal caalamka ay dhibaato badan u geysteen, islamarkaana nidaam dowladnimo loo diidan yahay, shacabkeedii dhibaatooyin iyo qalqal iyo waxyaala kala gedisan lagu abuuro. Balse Turkidu, dowladda Turkiga oo dowlad islaam ah, ayaa mar walba waxay isku dayeysaa dalkaas islaamka ee Geeska Afrika ku yaal in mar kale cagihiisa uu dib isugu taago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa muhiim ama qof walba oo Soomaali ah waxaa muhiim ah dowladdiisa iyo shacabka iyo dalkiisa iyo dadkiisa mar walba in uu dhanka wanaagga ama dowladnimada mar walba loo heeliyo si kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay nolol wanaagsan ay u helaan. Madaxweyneyaal fara badanaa dalka soo maray. Madaxweynuhu 4 sano joogaya xafiiska wuu ka tegayaa, laakiin dalka weligiisa meeshiis kama tegayo. Waxaana muhiim ah madaxweyne walba heerka uu waddanka uu soo gaarsiinayo in aan ugu hambaleyno marxalad adag waddanka lagu shaqeynayo. Qarannimada Soomaaliyeed inay marnaba gorgortan gelin, taasi ayaa muhiim ah. Waa hagaag, meeshan uu haatan madaxweynaha booqanayo waa madxafka baarlamaanka waddanka Turkiga oo waxyaalo fara badan ay yaalaan. Goobihii habeenkii afgembiga waddanka dhacay, afgembigii fashilmay, goobihii la duqeeyay ayaa sidoo kale la rajeynayaa inuu madaxweynaha lasoo tuso. Gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha wehliyo ee waddanka Turkiga iyo delegationkiisa intaba.
Soddonkii 23-kii bilaabatay xaruntan.
Ya.
1923-kii ayaa la hirgeliyey.
Baarlamaanka.
Haa, dee waxay dowladda jamhuuriyadda dhalato way
Hagaag, dowladda Turkiga ayaa la hirgeliyey 1930-kii, baarlamaankana xilligaas la hirgeliyey, waxaana hirgeliyey Mustafa Kamaal Ataturk ninkan lagu magacaabo. 1930-kii ayaa halkan la hirgeliyey. Guushan madaxweynaha Soomaaliyeed oo idil ayaa helaya, qof walba Soomaali sheegta waxaana ay tahay arrin weyn oo sharaf u ah qof walba Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu matalaa qaranka, wuxuu matalaa qof walba Soomaaliyeed, wuxuu matalaa calanka, waxaana muhiima mar walba inaan dhankaasi aan ka fikirno. Qaybtan waxay ahayd
Kaamira looma geli karo qolka.
Hala gudba, hala gudba, hala gudba, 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 gudba.
Live
Ee waran City xaalada ka waran.
Live-kiisa waa inaad ku dadhahdo brotokoolkii xogeynta madaxweynaha iyo wixii oo dhan.
Tiimkan waa brotocoolka madaxweynaha, waa tiimka madaxtooyada ka socda, lana weheliyey madaxweynaha, wufuudiisa ka mid yihiin. Shaqo culus ayay hayaan, wadankii ka yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa shaqada qaranka ay u hayaan inay sii laba jibaaraan. Qabiil qaran uma hayaan, qaran ay qaran u hayaan ayay shaqo u hayaan. Waxaan rajeynaya inay shaqadooda ay sii laba jibaaraan. Xarunta baarlamaanka ayuu madaxweynaha ku jiraa. Sidaad ujeedaan, gudaha booqashooyina ka socda, goobo kala gedisan oo tegi doonaa madaxweyne Erdogan oo la kulmi doonaa, heshiisyaa lakala saxiixan doonaa. Qof walba Soomaaliyeed ha la socdo guushan. Madaxweyne keliya ma laha, qabiil guushan ma laha, guushan waa guul qaran. Qaranka Soomaaliyeed ayaa libinta helaya. Cunuga Soomaaliyeed oo baadiyaha ku jooga Soomaaliga ah iyo kan magaalooyinka waaweyn jooga, guushaasi isku mid ayay u helayaan. Nidaamka dowladeed mar walba in loo heliyo. Soomaaliya 25 sano ayaa qabyaalad iyo qabiil iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo kale aan loo baahnayn.